Maxkamad ku taala Mauritania ayaa xukun 15 sano oo xariga ku riday madaxweynihii hore ee dalkaasi, Maxamed Walad Cabdilcasiis, iyadoo sidoo kaleeto lagu xukumay ganaax lacageed oo gaaraya 3 milyan. Xukunka cusub ayaana sare u qaaday xukunkii hore oo ahaa 5 sano oo lagu riday sanadkii 2023, kadib markii lagu helay dembiye musuq maasuq iyo lunsasho hantida qaranka, isaga iyo qoyskiisa oo si sharci darro ah ku taajiray. Maxamed Walaad Cabdilcasiis oo horey u ahaa jenaraal militari ah ayaa xukunka la wareegay kadib laba afgembi sanadihii 2005-tii iyo 2008-dii, wuxuuna xilka madaxweynaha hayay intii u dhexeysay 2009-kii ilaa iyo 2019. Baaritaanada ayaa muujiyey inuu musuq maasuqay in ka badan 70 milyan oo hanti ah xilligii uu xukunka hayay. Dacwadan ayaa noqotay tii ugu dheeray taariikhda dalka Mauritania, waxaana ay si weyn usoo jiidatay indhaha caalamka, iyadoo loo arko tusaale dhif ah madax Afrikaan ah lagu qaado, taasi oo ah tallaabo sharci ah oo ku saabsan wax ka qabashada musuq maasuqa. Saraakiisha dowladda Mauritania waxay sidoo kaleeto amar ku bixiyeen in la kala diro ururka samafalka ee Alraxma ee uu maamulayay wiilka madaxweynihii hore, Bedri Maxamed Walad Cabdilcasiis, iyadoo lala wareegay hantidiisa iyo midda hay-adaha gargaarka ee loo sameeyey in xoolaha dadweynaha lagu musuq maasuqo. Dowladda Mauritania waxay xayirtay hanti gaaraysa 100 milyan oo la xiriirta kiiskan musuq maasuqa, iyadoo in ka badan kala bar ay lahaayeen Maxamed Walad Cabdilcasiis iyo qoyskiisa. Inkastoo Mauritania ay hodan ku tahay kheyraad dabiici ah sida dahabka, saliidda iyo gaaska dabiiciga ah, haddana dalkaasi waxa uu wajahayaa saboolnimo baahsan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ku dhowaad 60% shacabka Mauritania ay ku nool yihiin heerka saboolnimada midka ugu hooseeya. Xukunka cusub ee Maxamed Walad Cabdilcasiis ayaa loo arkaa mid muhiim u ah taariikhda siyaasadeed iyo garsoor ee Mauritania, iyadoo dad badan ay u arkaan calaamad muujinaysa in la adkeeyo la xisaabtanka mas-uuliyiinta sare. Musuq maasuqu waxa uu si weyn u saameeyaa kobaca dhaqaale ee Afrika, wuxuuna kordhiyaa saboolnimada iyo kalsooni darada dadku ku qabaan nidaamka dowladeed. Dalal kale oo Afrikaan ah sida Gabon ayaa bilaabay ololo ka dhan ah musuq maasuqa iyo la xisaabtanka madaxdii hore, iyadoo xusid ay mudan tahay in madaxweynihii hore ee Gabon, Cali Bongo, la xiray sanadkii 2023 kadib markii isaga iyo qoyskiisa ay xadeen hantida dalka, iyagoo ka faa'iideysanaya awoodda qoyska reer Bongo ay ku lahaayeen dalka muddo ka badan 40 sano. Wuxuu qoyska madaxweynaha lacag badan ka sameeyey saliidda dalkaasi Gabon. Soomaaliya ayaa hay-adda Transparency International ku tilmaantay inuu yahay wadanka ugu musuq maasuqa badan dunida, taasoo saameysay heerarka dowladnimo, wuxuuna carqalad ku noqday maalgelinta caalamiga ah ee kheyraadka dalka iyo dib u soo nooleynta dhaqaalaha oo meeshii ugu hooseysay maraya marka loo eego dalalka kale ee Geeska Afrika. Soomaaliya ayaa musuq maasuqa waxaa loo aaneeyaa inaysan jirin hay-ado garsoor iyo maxkamado soo saara waaran lagu soo xirayo madaxdii hore ee dalka soo martay si loogu maxkamadeeyo musuq maasuqyada ay geysteen.